15-kii Juulaay sanadkii 2020-kii. Qoraal ayaa waxaa lagu soo daabacay bartii la oran jiray Twitter. Weliba waxaa lagu soo daabacay akoonka rasmiga ah ee Elon Musk. Qoraalkuna sidan ayuu ahaa: "Ii soo dir Bitcoin qiimihiisu yahay $1000, aniguna waxaan kuu soo celin doonaa $2,000, weliba muddo 30 daqiiqo ah." Qoraalka mid la mid ah ayaa sidoo kale lagu daabacay akoonno caan ah, sida akoonka ay leedahay shirkadda Apple, Uber, Bill Gates, aasaasaha shirkadda Microsoft, iyo akoonka gaarka ah ee Obama oo ah madaxweynihii hore ee Mareykanka. Kadib waxaa la ogaaday inay ahaa weerarkii ugu weynaa ee lagu qaaday bartii la oran jiray Twitter, haddana la yidhaahdo X, taasoo si degdeg ah u joojisay akoonnadaas. Weerarka waxaa ka dambeeyay wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah. Markii la baaray taariikhdiisa, waxaa soo baxday inuu ahaa nin khiyaano badan, caanna ku ah wax jabsiga. Tan iyo markii uu jiray 13 sano, wuxuu xaday lacago iyo Bitcoin malaayiin dollar gaaraya. Waxaana sidoo kale soo baxday inuu ku lug lahaa iibinta daroogo iyo xitaa faldambiyeedyo dil ah. Haddaba sidee wiil 17 jir ah ugu galay dhammaan dembiyadaas? Sidee ugu suurtooday inuu jabsado akoonnada ugu waaweyn madal weyn oo baraha bulshada ah sida Twitter?